Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamahayaa Bravo Group. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Daawud Ibraahim. Waxaan ahay xirfadle caafimaad, ku shaqaysta xirfadda caafimaadka, kuna soo dhex jiray muddo 6 sano iyo ka badana. Waxaana bartay lab technician aan ahay. Waxaan kaloo ku shaqeeyaa farmashiga oo asaga hadda aan ku shaqaysta, xirfadeyda inta badan say tahay. Marka waxaan rabaa halkan inaad uga mahadceliyo Bravo Group. Waxaan ka qaatay koorsada la yidhaahdo personal development ama isbaro, adiga nafsadaada baro. Waxay ahayd koorso aada u qiimo badan, si wanaagsan loo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, waqti lagu bixiyey. Xaqiiqatan nolosheyda aada ayay u bedeshay, wax badan ayaan ka faa'iiday aanan kusoo koobi karin clipkan yarka aan duubahayo. Koorsadu aad ay u ballaaran tahay, waa koorso qiimo badan. Marka tiimkii soo diyaariyey iyo macallinkii diyaariyey, awalan waxaan uga mahad celinahayaa waqtiga iyo timeka ay geliyeen. Marka labaadna waxaan uga mahad celinahayaa muxuuha fursadda ay ugu deeqeen ummadda Soomaaliyeed in ay aqoontooda iyo xirfadooda ay ummadda Soomaaliyeed muxuuha mataqaanaa ay ugu deeqaan si ay uga qeyb qaataan horumarka bulshada. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa tala ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo codkayga u gaari doona, muuqaalkayga arki doono, in ay gataan koorsadaas personal development ama isbaro noloshaada, isbaro muxuu naftaada baro. Koorsadaas waa koorso aada looga shaqeeyey, waa koorso qof kasta uu ka faa'iideysan karo, qof yar iyo qof weyn. Noloshuna marka aad rabto inaad bedesho kuma xirno weyninka iyo da-da midna kuma xirno, waqtiga aad joogto inaad go-aan qaadato bisay ku xiran tahay. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta oo codkayga uu gaaro ama muuqaalkayga uu gaaro in uu ka faa'iideysto fursadda ay u diyaariyeen Bravo Group. Aad bayna ugu mahadsan yihiin waqtiga iyo juhdiga ay ku bixiyeen, waana kaga mahad celinaynaa. 1000 jeer bayna mahadsan yihiin, mudan yihiin in loo mahad celiyo laguna dhiirigeliyo shaqada ay bulshada u hayaan.